Waxyaabaha horta ugu muhiimsan ee laga hadlo waxay ahayd sida ay dadka diasporaha uga qayb qaadan lahaayeen waddanka qaranka Soomaaliyeed horumarkiisa. Maxaa yeelay sida uu ra-iisul wasaaruhu shalaytu ku furay khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd qaran waxaa dhisa ummaddiisa, meel kasta ay joogaani waa in gacan laga geysto. Sidaa aawadeed ayaa maanta waxaa laga dooday waxyaabaha dadkayna qurba joogta ah aan ka qayb qaadan karno, ha ahaato waxbarashada, ha ahaato maalgelinta, ha ahaato nabadgelyada, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato dhinaca siyaasadda, in annaga ay noo furan tahay waddankii Soomaaliyana, waddankeenii Soomaaliyana uu u baahan yahay cid alle ciddii diyaar u ah. Marka ay noqoto la dagaalanka khawaarijtu maaha mid halkan ka bilaabanaysa, waa mid maamulka madaxa ugu sarreeya waddanka uu horseed u ahaa una horkacayay in lala dagaalamo lana baabi'iyo. Mid marka ma ahan kaas ahaan hadda anigu aan goonideed la tegaayo ama dadka delegationka la socda ee Norway ka yimid ay la tegayaan, waa mid annaga naga mida fikradeena ka mid tahay. Maxaa yeelay waddanka Soomaaliyeedi ma dhismaayo haddaysan nabadgelyo ahayn. Shirkadaha caalamiga adduunkana imaan maayaan haddaysan airportka Soomaaliya kasoo degan karin, ogeynna inay nabadgelyo tahay oo ay qarashkoodana gelin karaan, cilmigooda geyn karaan iyo wixii kaloo lamida. Marka la dagaalanka khawaarijta waxa la macnaheedu waxa weeye dhisidda waddan nabadgelyo ah, dhisidda waddan ummaddiisu ay xorta, waa dhisidda waddan ummaddiisu ay si firfircooni ah uga qayb qaadan karaan waxyaabaha nolol maalmeedka waddankaas ka jiraayay ayaga oo aan cidina ka baqayn. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dhegaystayaasha meel kasta aad joogtaani in cid walbaahi ay ka qayb qaadato, ama ha noqoto sadaqa la bixiyo ama taakuleen ciidan ah ama dowladihii lala joogay lala hadlo, in laga qayb qaato si waddankaasi uu noqdo waddan ummadda ku nool ee gudihiisa ku nool ay yihiin ummad faraxsan ee marka ay soo kacaan ilaa ay ka seexdaan hadduu Ilaahay soo toosiyo maalinka kale ee ayagoo nabadgelyo qaba ay waddankii ku noolaan karaan. Waddan la baqaayo annagu ma ogolin, ogolaanana mayno, doonina mayno. Shirka si khaas ah looguma soo qaadan, laakiin waxaa lagu soo qaata waxay ahayd in nabadgelyada iyo xasiloonida waddanku ay sal u noqon karto horumarintiisa, muhiimna ay tahay in ruux kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogaahi, khaas ahaan waddanka Soomaaliya gudihiisa, khaas ahaan waddanka Soomaaliya gudihiisa ay qayb ka qaataan, waddankana dhismihiisii ay ka mid noqdaan.
In waddanka maalgashiyo lagu samaysto sidoo kale qayb ma ka ahayd waxyaabihii laga hadlay ama qorshayaasha shirka ku jirtaa?
Haa, shalaytana waa laga hadlay, maantana waa laga hadlay, berritana waa laga hadli doonaa in cid alle ciddii doonaysa waddankii inay maalgeliso ay ka qayb qaadato. Waxaa xitaa hadda ka soo qayb galay shirka kani milkiilayaal ka socda Soomaaliya ee diyaar u ah inay gacan siiyaan cid alle ciddii diaspora qurba joog ah ee rabta inay waddanka maalgeliso, ha noqoto bacmushtar, ha noqoto dhismo, ha noqoto dhinac caafimaad ee cisbitaalaha, ha noqoto waxbarasho, inay diyaar leeyihiin. Oo waxaa ka mid a bangiyadii Soomaaliya, bangiye ka mid a. Waxa weeye annaga haddaan qurba joognahay waxaan si toos ah u fahamnay khudbaddii maamulka ugu sarreeya waddanka ee la jeediyey shalayto in shirkan qoraal uu ka soo bixi doono, loogana baahan yahay qoraalkaasi in ay dadka qurba joogga ah dabagal ku sameeyaan, tix raacaan halkaas heshiisyadii ka soo baxay wixii laga hadlana dee lagu dhaqaaqo. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu wuu sheegay, madaxdii kale waddanka Soomaaliya ka socotana way sheegeen in shirka sababta la isugu yimid aanan ahayn in la hadlo, laakiin in wax la qabto. Hadda kolley waxaan u malaynayaa dadkaasi inay joogeen konferensi kale, kii aan joogin ma aysan joogin. Hadday joogeenna waxaan maqla ma aysan maqlin iyo wixii intii ila joogtay Meeshii aan wada joognay, qoraalladii, presentationadii, wixii laga sameeyey, u malayn maayo in taasi khalad loo fahmay. Siyaasadda iyo danta dowladda Soomaaliya ay ka sheegtay halkaasi inay tahay inay leeyihiin gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waana u baahannahay, waana qirsannahay dadka qurbajoogga ah ee waddamada kale ku nool ee nolosha ka samaystay ee miisaaniyadda kule ee siyaasadaha ka qayb qaata ee jaamacadaha wax ka dhigaay ee bacmushtarka ah in waddankiina loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa waxay tahay in carruurtaynu carruurtay dhalaani ay dhibaato kaga imaan karto haddii aan shirarka noocaan oo kale la qabanin oo aan laga wada hadlin oo qurba joogtadii waddankii loo muujinin inuu u baahan yahay inay go'i karaan. Sida aad la socotaan bay dhegaystayaale, waddamada hore u maray dadkooda diasporaha ah ee waddamada kale ku nooli way la xiriiraan, way iska warhayaan, gacan bay ka geystaan, waa ambassadors, waxay ka hadlaan waddankay ka yimaadeen wanaaggiisii, dhaqankiisii. Annaguna haddaan nahay dad Soomaaliyeed waxaan leenahay dhaqan aad qurxoon, waxaan leenahay maaragtay wanaag wanaagsan oo nagula yaqaano inaan waddankii meel walba aan joognaahi aan matalno oy dadka aan la noolnahay ee waddamada aan ku noolnahay inay ogaadaan waddanka aan ka nimid dadkiisu inay yihiin dad cajaa'ib ah oo Ilaahay u gargaaray oo dad qurxoon ah, dad caafimaad qaba, dad maaragtay fikradooda wanaagsan taha, waa dad aan jeclayn dhibaatada iyo dagaalka, nabadda xiiseeya, rabana maaragtay in cid walba oo xiiseynaysa noocay doonto ahaato in ay soo dhoweyn ay Soomaaliya kala kulmayso. Ilaa hadda anigu waa halkaana ka hadlayaa caawa, waxaan joognaa meel makhaayada, waxaan casho sharaf lagu casuuntay dowladdeenna Soomaaliya oo annagii oo dhan meel baan ka wada cashaynaynaa. Kuleelka halkan ka jira waa 48, haddana dadkii waxaa dareemaysaa inay isxiiseynayaan. Annagii baa isbarannay, isla qoslayno, wasiiradeenna shaah la cabaynaa, wasiiradeenna kafee la cabaynaa. Ma dhici lahayn haddaysan dowladdeennii aysan qiimeynayn oo annaga xiise aysan noohayn. Marka taasina waxaa muhiima cid allow ciddii doonaysa inaad ogaato wixii halkan laga qabtay, nala soo xiriir, annagaa xilkii qaadnay, annagaa kuu soo gudbinayna. Dowladdii Soomaaliyana way kuu baahan tahay, ama eedee ama ha eedeeni, waad u tirsan tahay, annagana waa noo tirsan tahay, ee safkaaga soo gal.
Maadaama aad ka mid tihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo wadamo fog ka yimid, shaksiyan waxaa ka timid Norway, wadamada reer Yurub iyo Carab iyo America iyo Afrika laga kala yimid, fikradihii aad la timaadeen laftirkiinu ma gudbiseen? Maxaas ka mid ahaa?
Waxaa farxad weynaa waxay tahay in maamulkii ugu sarreeyay ee Soomaaliya ay waktigooda siiyaan qof qof dadkii ula kulmaan, ciddii doonaysa ay la fadhiisan karto, oo aysan jirin qof hebel baa ka horreeya qof hebel. Ciddii qofka meesha kusoo hormarta ayay diyaar u yihiin, wayna dhegaysanayaan. Ilaa habeenkii 5 saac, 6 saac, 7 saac bay soo jeedaan. Danta ay leeyihinna waxay tahay inay noo muujiyaan waddankaas ay maamulkooda hayaan ee aaminadooda hayaan ay u baahan yihiin inaan garab istaagno oo aan la dhisno. Fikradaheennina si khaasana waa ula qaybsanay, si guud ahaana waa loola qaybsaday, oo waxaa halkaa laga soo muujiyey fikrado kala duwan, ha noqoto dhinaca kalluumaysiga, ha noqoto dhinaca enerjiga, ha noqoto dhinaca maaragtay caafimaadka, waxyaalo badan oo waddankii dadkii qurba joogga ah ee waddanka kaga qayb qaadan karaan, dhisi karaan, intaba halkaasi waa laysku dhaafsaday. Madaxdii waddankii Soomaaliya ka socotana waa madax qalbi furan, waa madax maskax furan, waa madax dhegaysata eena dhegaysanaysa. Waxaan ku hadlaynaa hadday caqligal yihiin, haddaysan caqligal ahaynba fadhisa ee aan oranaynin waktiga waa dhammaaday nabadgelya kala cararaya maaha. Waa dadna ag fadhiya, annaga nala jooga, annaga naga mida, nala qoslaaya, wax nala cunaaya, miisaskii nala fadhiya, oo xitaa dad kala go'an ma nihin oo la odhan maayo ninkaan waa madaxii ugu sarreeyey, ninkaan waa wasiir hebel, xagga ha fadhiisto. Waanu isku dhex jirnaa, waxaan nahay dad isjecel. Maxaa yeelay waxaa ogaataa waxay tahay walaalkay, ummadda qurba joogga ah waxaan nahay furayaasha furo ka mida ee waddanka kobcintiisa qayb ka qaadan karo. Waxaa halkaana keenana waxay tahay jacayl iyo kalgacayl aan waddankii u hayno, si carruurteen annagaan dhalnay iyo kuwa ay sii dhalaanba ee nooga dhaxlaan. Marka Jacayl baa dadkii isku keenay, qaran jacayl baa dadka isku keenay, in fikradihii la isdhegaysto. Fikradihiina way kala qiimo badan yihiin, way kala xiiso badan yihiin, way kala qarash badan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Haddana fikrad la yasay ma jirto, fikrad la soo dhaweystana ma jirto, qof walba fikradiisa u furan.
Wadamada reer Yurub ka timaadeen ama America ma kula laaban doontaan ama wadamadaas ma ka gedi doontaan wadankiina Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee ka jirahay inaad mataqaanaa kula laabataan? Qorshihiina ma tahay si ay wadamada reer Yurub ay ka timaadeen ama America wadamada ka timaadeen ee wadankan intay yimaadaan maalgashiyo ku samaystaan, bacdama wadanku xeeba leeyahay oo dhul beerad leeyahay, ganacsiyo, fursado ganacsi oo dhinac kasta laga abuuri karo?
Waxaa moodaa inaad naag fadhisay nala joogtay, sababtoo ahay dad badan baa isku yimid oo aan saqoon, waa la isbartay, waxbaa la wada cunay, fikradaha la isdhaafsiistay. Hadda tusaale ahaani wadamada Scandinavianka la yidhaahdo dadkii ka yimidi waxaan isku afgaranay inaynu samaysano Scandinavian block team Scandinavia. Danta aan isugu nimidna ay tahay oo aan tiimkeenu u samaysanay inaan islex wada hadalno si aan dabagal ugu samayn lahayn dowladaheena, si aan dabagal ugu samayn lahayn baac mushtarkii, warshadihii, wasaaradihii waxbarashada, wasaaradihii caafimaadka, oo aynu markaasina u muujino haddaan nahay reer Scandinavia inaan nahay dad diaspora isku xiran, rabane wadamadeena aynu ku noolnahay aan ka tirsannahay. Oo anigu hadda aan ka tirsanahay Norway, waxaan ka sugaya waxay tahay waddanka Soomaaliya oo qarashka ay ku bixiyaane, dhaqaalaha la geliyo, waxtarka lagu sameeyo inuu yahay mid anigu aan taaban karo, aan arki karo, fikrado ku darsan karo iyo inta kaloo lamida. Marka su-aasha aana weydiisay waa su-aalaha maanta ka wada hadalnay, waan shaah ku wada cabnay, laguna layskuna afgartay. America waa saas oo kale, Ingiriisku waa saas oo kale. Waxaa hadda naga maqan keliya inaan annagii transatlantic ka dhigno oo aan wada hadalno, America iyo Yurub ay wada hadasho, Carabtii dadkii ka yimid iyo Yurub iyo America la wada hadlo. Taasina way imaan doontaa, laakiin tana waa bilowgii, waana markii ugu horreysay horta anigu aan kasoo qayb galo shirka noocaan ah oo dad qurbajoogga laisugu yeero. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo xitaa waan ku qiiriyooday dadnimada, maxaa yeelay markaad qol kula jirto dad adiga kugu eg, kugu af ah, kugu diin ah, kaa caqli badan, ku jecel, rabo maaragtay inaad ka mid noqoto, farxad ka weyn ma jirto.